Ilowday gabardii, maxaan ku dhahaa, ceelasha biyaha dugsi qur-aan aa u dhigaysay aa ku shatay shuba shantaay. Sheekh ma oran kari aniga, diintii islaamkana meel baad uga dhacday.
Shabeelka Mudug gabar shaydaan iimaanka ka qaada waaye. Marka koowaad waa gabaraan akhlaaq lahayn, waan gabaraan diin lahayn.
Shiikh baa kusoo qoranaysaa, gabar baana waxaa soo dhahaysaa naaskeeda waxay usoo qaawin weyday maba lahanba.
Horta Samiiro, horta naasay luxdumaba ku yaalaba kumaba yaalo, feero qombab ah oo eber ah, lafaa kaa hor imaanaya lafo.
Intuu meel soo fadhiistay, weliba masaajid dhexdooda, beyt Ilaahay, inuu dhaho, maxaan ku dhahaa, gabadhan timihii way qaawisan weyday oo waa maba lahanba, oo naas way qaawisan weyday maba lahanba, waxaas shiikh ma qabato.
Timee banaysana kumaba taalo, weligeed maysan shalaysan, bidaaraa ku jirto. Samiiro lagu xun, adoo xun oo xun ku cunay.
Ninkan waa nin waalan, waxaas nin caadiyo shiikha kama suurtooba.
Samiiro waxay qabtaa oo loo yaqaan shabeylka Mudug, gaas calooleeday qabtaa. Marka labaad bawaasiirna way la nooshahay. Baraha bulshada markay soo gelaysay digsi hoostiisay ahayd.
Shantaay, diinta islaamka khalad weyn baa ka gashay, gabdhihii Soomaaliyeed waad ceebaysay. Shantaay, cid ku ceshata malihid miyaa? Maxaa kaa khalad warqabaan? Marka si sharaf iyo karaamo leh waxaan leeyahay shuba shantaay, sheikh ma oran kari aniga, diintii islaamkana meel baad uga dhacday. Shiikh baa kusoo qoranaysaa, gabar baana waxaa soo dhahaysaa naaskeeda waxay usoo qaawin weyday maba lahanba. Maxaa malahana dee? Maxaa xagee ku aragta adigu gabar naas soo qaawinaysa? Inay naas soo qaawisa maxaa ku falaysaase? Gabar hadda halkaas Soomaaliyadoo maraysa naaskeeda hadday soo qaawisa maxaa ka helaysaa iftadeeda? Marka waxaan leeyahay ninkan waa nin waalan, waxaas nin caadiyo shiikha kama suurtooba intuu meel soo fadhiistay, weliba masaajid dhexdooda, beyt Ilaahay, inuu dhaho, maxaan ku dhahaa, gabadhan timihii way qaawisan weyday oo waa maba lahanba, oo naas way qaawisan weyday maba lahanba, waxaas shiikh ma qabato. Waxaan leeyahay shiikhda magaalada Xamar joogta ninkaas ku qabto markuu duhurkii masaajidka hoosta kasoo xiranayo, duhur dambe ha uga teginina, sii kaxaysta. Shantaay, diinta islaamka khalad weyn baa ka gashay, gabdhihii Soomaaliyeed waad ceebaysay. Shantaay, cid ku ceshata malihid miyaa? Maxaa kaa khalad? Bulshada Soomaaliyeed waa habaabinaysaa. Shantaay, adiga Gaalkacyo saddex masaajid baa lagaa ceyriyay, markaasa hartaa dad masaajidadooda inaad reaction kusoo samaysid. Ma ilowday gabardii, maxaan ku dhahaa, ceelasha biyaha dugsi qur-aan aa u dhigaysay aa kusatay? Adiga maxaa kaa social media iska soo fadhiisanaysaa? Xataa, maxaan ku dhahaa, dad bad saaran baas ku furay waa li intuu ka qabo, waa nin, maxaan ku dhahaa, maskixiyan baa loo hayaa. Taalanti kale aa la timaada ma weyday oo aan diinta islaamka inaad ku xadgudubto ood kusoo caanbaxdo aad rabtid ma ahane, taalanti kale ma iska raadsatay in adeer diinta islaamka iska daa, shiiqaan iyo meesha aa kusoo qorta iska daa. Maxaan ku dhahaa, taalanti kale la imow, kasaga bax social media annagaa kuleeyahay kaa khaldan. Aakhare maxaa hadda waa kan, aakhare maxaa la tegaysaa? Waa adiga gabdhaha, maxaan ku dhahaa, dabadooda cayrsanaya, aakhare maxaa la tegaysaa hadda? Waa kan shantaay, meeshaan isaga bax oo cibaadayso. Saagaa way cidaabaystaan, masaajid bay ku jiraan, waa kuwa masaajidada dusha kaaga soo xiraya, isaga baxinaade. Xataa ma ilowday kaartoon xulbada oo Burtinle loo wado inaa xaday? Ma ilowday? Waa adiga haddii Ilaahay idinkazi leeyahay iska soo caytamaya, ma ilowday intaas? Ma ilowday dee? Soomaalida badankeeda ma oga shandaay, maxaa la dhahaa, Shiikh Shantaay, shiikh ma oran karan, Shantaay inay daawada, maxaan ku dhahaa, dhimirka u socoto oo, maxaan ku dhahaa, madaxa xataa xidida iska fuuleen oo u socoto daawada, maxaan ku dhahaa, daawada neerbaha u socoto. Ma ilowday? Bismillah, ninkan masaajid baa haddii ilaahanka leeyahay.
Horta Samiiro, horta naasay luxdumaba ku
Yaa shiikha isqaawi waa maxay? Shiikh soo ku dhihi jiray timaha qarsada iyo no. Shiikhan waalan yaa soo daayay? Wallaahi bil shiikh naa isqaawi, naaftadaadana tus na haddii adiga ka hor ma arag. No, shiikhdan aad magacooda ku qoratay oo masaajidka aad la dhex joogtay, ma intay maalin isku qaaqabtaan caadi kuu dilaan, caadi kuu baktiyaan? Maxaa shiikh masaajid ka soo hadlaya? Meeshu ka soo hadlaya waa masaajidka Ilaahay, waa beyt Ilaahay, waa lagu tukadaa. Dad mar allaala markay ka baxaan buu kaamiradiisa la soo baxaa, markaasuu tuu gabar soo qabsuu leeyahay, weligeed ismay qaawin, talow maysi soo qaawis. Maxaa isku soo qaawinayaa?
Now maskixiyan baa lagu hayaa, dadka masaajidkooda kaga ciyaaran. Hadal badan haan ma buuxsho asxaabta. Ninkan wuxuu ahaa nin horta waa ujeedaa nin weyn oo da-aada aabaha iyo awowga iyo isirkiisba kasii weyn. Wuxuu joogi jiray ninkan horta ugu horeyntiisii wuxuu joogi jiray magaalada Cabdicawd buu wuxuu ka ahaa raaci. Kadib adigu maskixiyan baa loo qabtay ninka, waa xanuustaa, wuu soo fakaday. Magaaladan Gaalkacyaa la keenay. Gaalkacyo markuu yimaaday shiikh baa loo maleeyay, masaajidada la geeyey, masaajidadu iska firfirsan jiray ninkan. Masaajidada suu u joogay adigu kadib waa la arkay ninku inuu maskixiyan loo hayo. Dugsi baa xataa loo fura. Intuu markuu yimid saa uu yiri dugsi baa loo fura, dugsi baan qabsanayaa buu yiri. Dugsigii markuu qabtay gabar buu xataa ku kufsaday oo mid waa dilay. Oo war ninkan waxaan ku iri Gaalkacyo waxa kasoo maray lama sheekeyn karo. Kadib Xamar buu aadoo is yiri haddii Ilaahay kada leeyahay bal Xamar aad bal inaad wax ka heshid. Xamar markuu tegey de waa ninkaa waalane masaajid baa la geeyey. Masaajidka markii la geeyey haddana wuuba ku waashayba, cilaaj baa loo kaxeeyey. Ninkii cilaajkii markii la geeyey wuxuu sameeyey adigu cilaajkii in badan buu ku jira. Cilaajkii wuxuu ku jiray muddo dhowr bilooda. Markuu ku jiray waa laga soo saaray, waxaa la geeyey masaajidkii baa haddana lagu soo celiyey. Markii masaajidkii lagu soo celiyey baa kaamirooyin iyo alaab inta la isugu gadgaday baa waxaa la yiri ninkaa nin maskixiin loo hayo weeye, halkaas TikTokkiisa iyo YouTubekiisa dadkiisa ha ka caayo. Marka ninkan waxa uu ku madadaalaa, waxaa la yiri halagu madadaaliyaa la yiri, waxaan waa wuxuu ku madadaalo, asxaabta ha u qabanina.
Horta Samiiro horta naasay luxdumaba ku yaalaba kumaba yaalo, feero qombab ah oo eber ah, lafaa kaa hor imaanaya, lafo timee banaysana kumaba taalo, weligeed maysan shalaysan, bidaaraa ku jirto. Samiiro lagu xun adoo xun oo xun ku cunay. Samiiro waxay qabtaa oo loo yaqaan shabeylka Mudug, gaas calooleeday qabtaa. Marka labaad bawaasiirna way la nooshahay. Baraha bulshada markay soo gelaysay digsi hoostiisay ahayd, digsi dhammaad ah oo 50 sano wax lagu korsaayey, bal kii shantaay lagu soo koriyey. Hooyaday Allah u naxariista ee wax noogu kara jirtay dabadiisay u ekeyd. Maanta waad u jeedaan diirkay iska dhigtay. Samiira ee loo yaqaan shabeelka Mudug horta waa wada taqaaniinoo gabar shaydaan iimaanka ka qaada waaye. Marka koowaad waa gabaraan akhlaaq lahayn, waan gabaraan diin lahayn, waan gabaraan aadaab lahayn, waa gabar afxumo iyo dhaqan koobiya ay gaalo ka soo koobiyeysay ay magac iyo falow ay ku raadihayso baraha bulshada ku joogto. Waa ogsoon tihiinoo baraha bulshada markay soo gelaysay digsi hoostiisay ahayd, digsi dhammaad ah oo 50 sano wax lagu korsaayey, bal kii shantaay lagu soo koriyey ee degmada Cadale hooyaday Allah u naxariista ee wax noogu kara jirtay dabadiisay u ekeyd. Maanta waad u jeedaan diirkay iska dhigtay.